Waxa weeye shalay baa waxa weeye dhibaato tan soo socota mid lamid ay dhacday oo la ogaa oo shaqaaqa ka dhacday, shiikh ka dhacday oo lahaa Maxamed Ciise halkaa galay, war reer hebel buurta galay, war reer hebel ka daayay sidan, war annagana ma daardaaro.
In badan ba dee horta miidiyaha in dhaweyd waxaynu ka maqlaynay beesha Subaar Awale madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka soo horjeedo shaqaalaheeda si gaara loo ugaadhsanayo, halkaasunbay arrintanna gashay.
Ciddaanu nahayna waa la garanaya annaga. War annaga Dhogori baan la dhahaa, haddaana garan weydaan dee Baabullah weydiiya, isaga inii sheegi doona oranaya waxa weeye Dhogori annaga naqaane.
Waxaanu leenahay beeshayadan Dhogori annagu ma nihin kuwa baradho kulul baanu nahay, baradho kulul. Reerka la yidhaahdo Dhogori ayaa maanta halkan jooga. Waxaanu ka hadlaynaa oo halkan isugu kaaya keeno shirkan jaraa'id nagu kalifay ninay Cabdiraxmaan Cirro isku magac yihiin oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la yidhaaho oo sarkaal ka shaqeeya diyaaradaha halka garoonka ka shaqeeya, madaarka Hargeysa ka shaqeeya, ayaa sifo sharci darraa lagu soo xidhay. Ninkaa maalin quraba isagoo gurigiisii jooga la qafaashay. Wax alla wixii u yaallay ee moobila lahaa ee laabtobyo lahaa ee wixiiba si indhahana waa laga xidhay, waa la qaatay. Halkaa xarunta sirdoonkaa lagu xidhay. Ninkaa markii aanu ka daba tagnaanu nuuraysnaanu ku nidhi ninkan maxaa loo soo xidhay? Tuhum bay yidhaaheen, tuhum baanu xidhnay. Tuhunkana waa la yaqaanaa, nin sarkaal oo halkaa ka shaqeynayo meel la tegin oo weligii allihii Somaliland dhaafin. Dee marka la leeyahay tuhum baa lagu xidhay, markaaba inuu hadalkaasi jabayo waanu eegnay. Imaka muddo dheer dheer buu xidhayay, afar jeer baa maxkamadda la keenay. Mar walba rumaanun bay qaadanayaan. Wax alla wax eedahoo macnalahoo dad ku qancana oo ay keeneen hadday hayaan, dee afar jeer may qaateen rumaan. Waxaanu leenahay beeshayadan Dhogori annagu ma nihin kuwa baradho kulul baanu nahay, baradho kulul, baradho kulul baa qaadaysaa. Waxaan idin leeyahay ma dadka annagu dadka guriga iyo waxaa ku rumay iyo meelaha ma nihin, dadka ma doonano, ma daandaansanno. Haddii se nala soo doonto wayna taqaanaa Somaliland, abtiyaashayna si fiican fiican bay u yaqaaniin Dhogori. Marka waxaan leeyahay innagoo og wixii waddankaa ka dhacay, innagoo og wixii dad sameeyey, waxaanu leenahay maanta haddii muwaadinka shaqadiisii uu ka shaqaynayay inta inan yari soo eegto uu yidhahdo inankaa iga eriya meesha annagaan soo galee, arrimo noocaasa baa la leeyahay, inankaa waa lagu haystaa. Macnihi shaqadaa uu hayo unbaa lagu haystaa ninkaasi garoonkaa ka shaqeynaya muwaadinka ku yahay ee aanu cashuur bixiyayaasha ku nahay. Waxa waddankaa lagu wadaa waa cashuurta laga qaado shacbiga Somaliland. Haddii dadka loo kala abtiriyana dee arrimahaasi arrimo soconaya ilmaadareyaal ma aha. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somalilandna arrinkaa baldhugha loo yeesho. In badan imika ninkaasi muddo dheer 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 buu xidhnaa, waqti dheer baanu siinay bal inay dowladdu kaga soo jawaabto. Markay afar rumaan marayso waxay nagu kaliftay inaanu hadallo. Waxaan leenahay iska sii daaya inankaa, baradho kulul lama qaatee, inankaa iska sii daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida mujaahidka iga horreeye sheegay, inankaasu muddo 2 bilood buu hadda xidhan yahay, xaqdaruu ku xidhan yahay. Runtii waxaa jirta wax allaale wax dembiyahoo lagu soo oogay ma jirto aan rumaan ahayn. Waxaa jirta annagu dee tuhunno fara badan baanu qabnaayoo aan ognahay, aanu la soconnaa. Inankaa wax kale laguma haysta. Waxa weeye in badanba dee horta miidiyaha in dhaweyd waxaynu ka maqlaynay beesha Subaar Awale madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka soo horjeedo shaqaalaheeda si gaara loo ugaadhsanayo, halkaasunbay arrintanna gashay. Inankaa waxa weeye booskiisa ayaa la damcay. Arrintu waxay noqotay nin nin ku bedel, qof shaqaalaha qof kaloo shaqaalaha ku bedel. Arrintaasna waa arrin foolxun foolxun runtii. Waxa weeye xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan xasuusinayaa dadka mid doortay iyo midaan dooranba inuu dhammaan madaxweyne u yahay. Waxa weeye dee waxaan anigu garan lahay goortaynu isku dowladeynay ee reer Sheekh Isxaaq isku dowladeeyey ee dabeetana kana ka saaro, kana waa Habar Awale ka saar, kana ku bedel waa Garxajise. Marka arrintaa inaga daaya, saas waxbaa inagaga xumaanaya. Inankaa xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, inankaas wax dembi u leeyahay ma jirto. Sidaasaan xukuumadda usoo jeedinaynaa.
Waxa weeyaan arrinkaa haddii aanu reerka Dhogori la yahanahay, inankaa waxaanu u tuhunsanay in cadaalad darro halkaa lagu haysto oo shaqadiisii lagaga faramarooriyey oo aan wax kale oo kiisa aan lagu haysan. Dee waxaan taasina waa cadaalad daraanu u aragnaa. Marka waxa weeye waxaanu codsanaynaa in inankaa iyadoo aan xagtimo iyo isjiidjiid iyo waxba toona aanay iman, dee shaqadiisii halkiisii dee loogu celiyo oo xorriyaddiisii lagu celiyo, sidaasaanu ka codsanaynaa.
Halkan waxaan iskugu nimid shir jaraa'id oo ka socda xadhiga inanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Xuseen oo xidhnaa muddo dheer oo ku xidhnaa sifo sharci darra ah oo loo adeegsaday inankaa gurigiisa markaa loogu yimid ilaa labadii duhurnimo laga qabtay, dil, jirdil iyo indhaha laga xidhay iyo qaawanaan iyo cawradiisa iyo ceerkiisa iyo cindigiisa lagu gafay. Inankaa ilaa iyo alaalankaa ma hayno wax uu ku xidhan yahay. Haddaanu laamaha amniga la xidhiidhnay, haddaanu meel walba la marnay, haddaanu maxkamadda u tagnay, haddaanu meel walba marnay, inankaas xarig uu ku xidhan yahay garan mayno. Waa sifa sharci daraha, waa sifo waxa weeye shaar ah, waa sifo waxa weeye meeshan shaqadiisii lagu handadayo lagu socdo. Inankaa waxaan dowladda u sheegaynaa, waan ka codsanana oo laamaha amniga ka codsanana inanka in xorriyadiisa helo. Waxa weeye shalay baa waxa weeye dhibaato tan soo socota mid la mid ay dhacday oo la ogaa oo shaqaaqa ka dhacday, shiikh ka dhacday oo lahaa waa Maxamed Ciise halkaa galay, war reer hebel buurta galay, war reer hebel ka daayay sidan, war annaga nama daardaaro, albaabadan gargaraacaysa naga daaye, ha nagu furfurina, xigaalka waanu tixgelinna, dowladda waanu tixgelinna, ciddaanu nahayna waa la garanaya annaga. War annaga Dhogori baan la dhahaa, haddaana garan weydaan dee Baabullah weydiiya, isaga inii sheegi doona oranaya waxa weeye Dhogori annaga naqaane, sidiisa oranaya Dhogori baa dishay waxane. Yaa ummadda waxaan u sheegaynaa oo meel walba aan ku codsanahay hay'adaha xaquuq islaamka iyo maxkamadda garsoorka iyo meel walba aanu leenahay inanka cadaalad lagu haystaa sifa sharciya loogu sii daayay. Xukuumadda iyo Cabdillaahi Ciro madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mar walba aan ku celinaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaa, ha la sii daayo Raxmaan Maxamed Cabdillaahi Xuseen oo ka shaqeeya airportka magaalada Hargeysa. Inanka waxaanu leenahay si walbaba xaaladiisa waanu eegnay, waanu baadhnay, anigu cadaaladda waanu garananaa, waan ilaalinanaa, xukuumadda waan ilaalinanaa, meel walba waxa weeye cadaaladda iyo xukunku taagan yahay, maxkamadda waxa weeye waan uga dambeynaa meel walba. Laakiin maanta hadalka waxa halkaan ugu keenay oo waxa weeye na keenay aan naga hadalsiiyey cadaalad darradii xadhigu inankaas ku xidhan yahay. Taana mar dambe u noqon mayno, una waxa weye duulaan lagu yahay shaqadiisa oo loo socdo oo shaqadiisa ku socdo oo nin reer hebel ku socdo la garanayo ninka cidda ku socotaa. Taana mar dambe waxa weye dul qaadan mayno. Hanala ka daayo farafaraynta, albaab garaacinta hanala ka daayo, taa mar dambe adkaysan mayno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.